Walaalkay wuu soo baxay, wuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, walaashay, horta xaqiiqadii waa saaxiibkay, laakiin siduu igula dhaqmay ma jeclaysanin. Si walba ahaato, waxaan kaa codsanayaa walaashay oo aan kaa baryayaa jaamacaddaas aniga darteeda inaan faraha isaga qaado. Waxaan ahay walaalkaa kaa weyn, weligaa hadal aan kuu keenay ma diidin. Gurigaan maanta inaad dhaqatid oo ilmahan quruxda badan Ilaahay ku siiyo sababteeda anigaa lahaa. Sidaad iga ogolaatay, waxaan kaa baryayaa in jaamacadda aniga madaxeeya isaga dayso oo gurigaaga aad dhaqato. Waxaa ku dhahay, walaalkaygii quruxda badnaayo, waxaa ii keenta ma diidaayey, wax walba adigaa iga qiimo badan walaal, laakiin wax xumaana miyuu kuu geystay? Maya, waa saaxiibkay, waa walaalkay, walaashaydana wuu qabaa, isigu ahayn waa aabbahooda. Waa inaa ixtiraamnaa kuna ixtiraamnaa gurigiisa iyo xaaskiisa. Walaal, gurigaaga dhaqo, sidaa shalay u dhaqanaysa iyo si ka wanaagsan u dhaqo. Gabar walba gurigeeda inay dhaqato ayaa muhiima. Wiil walbana walaashiisa oo guri dhaqanayso oo nolol farxad ku nool ayuu jecel yahay. Noloshaada Ilaah kuu siyaadiyo walaashay, intaas ayaan kaa codsanayaa. Waxaa ku dhahay, walaalkeeyow qiimaha badnaa, hadalkaaga hadal sooma korsaarayay. Hadalkaaga qiimo weyn ayuu agteeda ku leeyahay. Hadalkaaga ayaa jiro maanta kadibna ma la iga maqlaayo jaamacad iyo wax u dhigan. Ugu dambeyn anigu waxaan qaatay hadalkii walaalkay, gurigayga ayaan dhaqday, waxbarashana meelaan iska dhigay. Waxay nolosha socoto, waxaan yeeshay uurkii saddexaad. Runtii uurka saddexaad si wanaagsan oo sida shalay ilmaha uu ii daryeelayay ayuu ii daryeelay, alxamdulilah. Ugu dambayntii gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Anigoo hore laba wiil u haystay, haddana gabar Ilaahayna siiyey. Waxay nolosha socoto oo anigu waxbarashaa meel iska dhiga, aan noqday hooyo ilmaheeda keliya fiirsato ee nolosheeda wadato, waxbarasho xagga iska dhigtay. Waxay nolosha socoto, gabadhaydii yareed ayaa sanad gaartay. Markii gabadhayda sanad gaartay ayuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa in shaqadii hadda aan ka shaqaynayo aan bedeshto. Waxaan rabaa meel gobol ah inaan aado oon ka soo shaqeeyo. Waxaan rabaa isbuucii mar inaan imaado. Sidaa ogow, sanad keliyaan rabaa shaqadaasi inaan ka soo shaqeeyo, laakiin intaana bixin waxaa idiin gadi doonaa guri. Gurigaasi ayaa maaragtay u wareegi doontaan. Anigana shaqadaasaan bilaabaa, sanad dhaqaale fiican ayaan ku qaadanaa. Kadib waxaan rabaa mashruuc aniga aan leeyahay in ma aragta aan yeesho. Waxaa ku dhahay, noloshaydii mar walba waa ku garab taaganahay. Wixii nolosheena adiguna hamigaaga ah, anigu diyaaraan kugula ahay, diyaaraa u ahay intaa maqan tahay in ilmaha aniga aan maaragtay sii ilaaliyo, noloshana wax cabsi ah ka qabin. Mar walba adiga anagaa noo maqan tahay, mar walba anagana adigaan kuu joognaa. Ugu dambayntii anaga markaas hooyo iyo walaalahay isku xaafadaa degnayn oo isku dhow, hal guri ma degnayn, laakiin hal xaafad oo isku dhow aan isku tagi karno. 15 daqiiqa ayay ii jirtay xaafadda hooyo. Gurigii wuxuu noogu gaday magaalo kale oo aad anigii hooyo aan u kala fognahay oo 5 saac loo soo soconayo. Ugu dambayntii isbuucaan hooyo la joognay, waxaan u wareegnay xaafaddii kale. Xaafaddaasaa tagnay. Markay nolosha noo degtay 3 bilood kadib ayuu wuxuu bilaabay shaqadii kale inuu aado. Wuxuu naga maqnaanayaa isbuucii, uu noo imaanayaa 3 maalmood nala joogaa, haddana wuu noqonayay. Waxay noloshu sidaa u socoto, waxaan weynay saddexda maalin uu nala joogi jiray ayaa weynay. Awal isbuucuu naga maqnaan jiray, 3 maalin nala joogi jiray, arrintii way dhammaatay. Waxaan arkay in maaragtay 3 isbuuc uu maqnaanayo, uu kadib imaanayo. Midda labaad, awal wuuna soo wici jiray, waqti walba wuu isoo wici jiray, laakiin hadda waxaa dhacday isbuucii hal mar. Haddaa aniga waco inuu telefoonka qabanaynin. Markuu isoo waco waxaa ku dhahaa, noloshaydii maxaa dhacay? Awal isbuucaa naga maqnaan jirtay, 3 maalin waa nala joogi jirtay, hadda 2 isbuuc, 3 isbuuca iska maqnaanaysaa, haddana wicitaankaaga ma haysanno. Wuxuu igu yidhi, noloshaydii saacadihii ayaan badsaday. Runtii muhiimaddeydu waxay tahay sanadkan wixii ka dambeeyo inaan shaqaale ahaanin oo aniga aan mashruuc suubsado. Waqtigaa igu dheer, runtii shaqo adagna waan ka shaqeeyaa, ii dulqaado, waa sanad oo keliya. Waayahaan ku dhahay, laakiin waqtiga aa hesho isoo wac, waa ku baryaa. Marmarka qaar waxaan arkaa bil isagoo maqan. Waxaasoo dhan uma sheego hooyaday, uma sheego walaalahay, wax dhiba uma arko. Waxaan u arkaa in anaga uu shaqo noogu maqan yahay, anaga darteedna uu u rafaadayo. Wicitaankii waxaa laga yaabaa isbuucii hal mar inuuna soo waco, ilmaha sayin wax yar uu ii sheekeeyo, kadibna uu iga tago. Wax xumaana uma fahmin, qof noo shaqaynayo oo noloshii ku maqan ayaan u arkaa keliya. Waxaa dhacay curudkeeni inuu aad u xanuunsaday. Curudkeeni markuu xanuunsaday ayaan aad ugu baahday, waayo qofaa jeceshahay, aabbihii guriga ah, haddana curudkii uu xanuunsan yahay, kama maarantid. Waayo walaalahay waan ka soo dheeraaday oo 5 saac ayay niskay jirtaa, hooyaday waan ka soo dheerahay, isagaan u baahnaa. Si walba aan u wacay, Runtii waayo cunugan isbitaalka in lala jiifta ayay noqotay. Labadii ilmo kale qofaan ugu taga ma leh. Markuu telefoonka iga qaban waayey ayaa ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan kaxeeyo labadan, aan hooyo u geeyo, waayo wax kale aan suubiyo ma leh. Gurigaan xirxiray, waan kaxeeyey, waxaan u geeyey ilmihii aan hooyo u geeyey. Magaaladan aad deganahay aniga wax saaxiibaa kuma lihi. Cunugii aan usoo noqday, 12 maalin ayaan cunugii isbitaal kula jiray oo wicitaan la'aan ah, oo si walba aan u wacayna oo telefoonka iga qabanaynin. Cunugii aan isbitaalka ka soo bixiyey, waxaan ku qasbanahay inaan soo safro, haddana aan hooyadii xaafadooda imaado si ilmihii aan usoo kaxaysto oo aan guriga u imaado. Anigoo hooyadii xaafadooda tagay, habeen waqti dambe tagay oo seexday, subaxii markaan soo kacay isdhahaya galabta bax, ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, gurigaan joogaa, gurigii waa cidlo, intee aadeen? Weli wax xumaana ah iyo wax dhib ah ma wado. Waxaa ku dhahay, noloshaydii waa kugu rafaaday, waan kugu dhibtooday, si walbaan kuu soo wacay. Runtii cunugeenii aad ayuu u xanuunsaday, heer ambulance guriga ee ka qaado isbitaalka la geeyo. Cunugeen isbitaalka uu seexday ay noqotay. Ilmihii qof iga qabanaya ma leh, qof aan u dhiiba ma leh, magaaladan qofba kama aqaano. Fariin walba aan kuu soo diro, WhatsApp kugu soo diro, haddaan si caadi kuu soo waco, noloshaydii waad arki weysay, waad ii soo jawaabi weysay. Aniguna waxaan suubiyey, ilmihii ayaan kaxeeyey, xaafadda hooye ayaan geeyey, cunugii aan isbitaal kula jiray. Ugu dambayntiina cunugii isbitaalka shalay ayaan ka soo bixiyey. Xali waqti dambe ayaan xaafadda hooyo imid si ilmahan aan usoo kaxeeyo oo galabtaan rabay inaan soo baxo. Wuxuu igu yidhi, soo bax oo xaafadda imow. Ima uusan dhihin cunugii siduu yahay. Runtii aad baan u yaabay. Markaa arrinta u sheegayey, hooyadii ayaa maqashay, way soo hor fadhiisatay. Waxay igu tiri, hooyo, ilmahan aa noo keenaysay, cunugan isbitaalka aa kula jirtay oo ninkaaga intuu ku maqan yahay? Hooyaday inuu isbuuc, 2 isbuuc, bil uu naga maqnaa, waxaasoo dhan uma sheegin. Waxaan ahaa gabar wax walba oo gurigeeda wanaag iyo xumaanba iyada qarsato, iyada isku koobtay. Waxaan ku dhahay, hooyo, magaalo kale ayuu shaqo u aaday, isbuucii mar ayuu noo imaadaa, isagoo maqan ayaa maarata cunugii xanuunsaday. Sidaasayna hooyo waxaas ku dhacayn. Waxay igu tiri, hooyo, waxaa qarinaysid miyaa jiro? Anigu waan ku dhahay ninkaaga daacad u noqo, ninkaaga wanaaji, laakiin hooyo, dhibaatada guriga hadday kugu qabsato, hooyada ayaa ahay, gabar walbana hooyadeedaa u dhowey. Hooyo macaan, ii sheeg. Hooyo, wax dhiba ima haystaan ku dhahay. Ilaahay dhib ha naga hayo, laakiin hadduu dhib yimaado, hooyo, waan kuu sheegaya, waa ballan. Waayahay. Ugu dambeyn anigu waan safray, fadhi isagoo jooga ayaan ugu tagay. Runtii naxariistii badneyd aan ku aqaanay, jacaylkii badnaa oo ilmaha u qabay ma leh. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa beri duhurkii inaan baxo. Waxaa ku dhahay, intaasaa naga maqnayd, cunugaagii curadka ah dhowr maalin ayuu isbitaal ku jiray, intaasna waa naga maqnayd. Shaqada 3 maalin xataa fasaxa inaad ka qaadato, 3 maalin xataa maad nala joogtid? Mayuu dhahay, waan kuu sheegay hadafka aniga aan leeyahay, ilmahaygana cabsi uma qabo oo hooyadooda ayaa la joogto. Waayahan ku dhahay, noloshaydi waxaa jeceshahay waan jeclahay, laakiin biliis, xataa haddaadna soo wici karin, qoraal caafimaadkeena ku ogow. Hadda cunugeena curadka xaaladda uu galay waad og tahay, bal inaga warqab. Waayahay oo igu dhahay. Runtii wallahi walwalaa i galay. Shalay farxad, jacayl, qoys isu kalsoon, iska warqabo, aabba ilmihiisa aad u jecel, aan ilmihiisa laga marin. Anaama marka qaar waxaa dhihi jiray, ilmahan kolkooliska ka yaray, waddan waxaan joognaa gaala ah, ilmo yaroo hadda soo baxayo waaye, adhow waxaan haddii ay kaa waayaan dhibaato aan la kulmaynay, ilmahan si akhlaaq si wanaagsan oo aabba ilmihiis jacayl siinaysa anaa dhihi jiray. Hadda kalama jecla ilmihii. Hadduu imaaday guriga oo cunugiisoo xanuunsan, xataa see loo qabtay, intee laga haayay, xataa ima wadaysan. Cunugiisoo arkay, hadda wuu fiican yahay la u yiri. Runtii waxaan dhahay, maxaa qaldan? Ma marka qaarna qof wax jecel ahay shaqadaa ka tambalaysa, wuu daalan yahay isla yahay. Waxaa dhacday gabar isaga la dhalatay oo mar walba isoo wici jirtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah isoo wacday. Waxay ku dhahday, say tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ilmihii ka waran? Waxaa ku dhahay, cunugii ayaa aad u xanuunsaday, runtii isbitaalaan la galay, laakiin hadda aad uu u fiican yahay. Waxay ku tiri, aaway aabbahooda? Wuu maqan yahay aabbahooda. Awalba waa ogaayay tiri, nin haddii uu guursado oo xaas kale uu yeesho inuu xaaskiisa hore iyo ilmaha uu dayacayo. Aadaa u naxay. Anigu ninkayga kuma ogi guur kale, magaalo kalean ka shaqaynayo yidhi. Waxaa ku dhahay, guurka aa sheegaysid maxay tahay? Ma hebel ayaa guursaday? Oo ninkaaga 4 bilood ayuu xaas leeyahay oo xaasuu qabaa oo maba ogid miya? Waxaan ku dhahay, guurkan aa sheegaysid muxuu yahay? Anigu ninkayga shaqo igu maqan yahay. Waxay igu tiri, walaashay, aniga runtaa kuu sheegaya, ninkaaga naag kale ayuu guursaday. Arrintaas anaga dhan waa wada ognahay. Aniga inaa og tahay ayaan u malaynayay.
Laakiin xaqiiq waxaa ah ninka markuu guursado in xaaskiisa hore iyo ilmihiisa uu dayaco. Waayo walaalkay aan ogaa oo ilmihiisii siduu u jeclaa aan ogaa, haddaaba i leedahay cunugii xanuunsanaa ma joogin, haddana wuu maqan yahay. Runtii nin wuu isbeddelaa haddii uu naag kala guursado. Waxay igu noqotay arrin muruga ah, waayo ninkayga aadaan u jeclaa, aadna waan ugu kalsoonaa. Weligay kuma aana fikirin wuu ku khiyaanayaa ee maaragtay isoo shaqo kugu maqan ayuu naagu guursanaya. Waxaa weligay kuma fikirin shaqo ayuu kugu maqan yahay ninkaagu keliya isdhahayay. Ileen shaqo telefoon laguma qaban weynin, laakiin anigaa xisaabtamino qof wax jeceloo daacadna ahaa. Laakiin ninkaan daacadda u maleeyey shaqada inuu igu maqan yahay u maleeyo, shaqo kuma maqno. Runtii fariinaan u qoray, waxaa ku dhahay adduunyadan waxaan la arkaynin ma leh, qof walba wuu isbeddelaa. Waxaan kaa shakiyey oo murug i gelisay ilmahaaga jacaylka aad u qabi jirtay, ilmahaaga sidaa u daryeeli jirtay, iyo cunugaaga curudka oo xanuunsaday, oo aan ku dhahay cunugaaga xanuunsan in maaragtay soo baxa soo safar ay tiri, xataa aan noo imaan weysay ee jooga anaa idinku imaanaa ay dhihi weysay, oo haddana cunugayga intee laga hayaa xataa ay ii qoori weysay. Markaas ayay ahayd inaan kaa shakiyey, laakiin waan la murugooday arrintaa, laakiin isma lahayn sidaas ayuu noqonayaa. Waan ogaaday inaad guursatay oo xaas kale aa qabtid ee aan wax shaqo ah noogu maqnayn ee shaqadaada caadiga ah ka shaqaysid, laakiin aad nin xaas guursaday oo meel degan tahay. Laakiin ma ilowday in xaqa mar walba inaad sinto ay maaragtay wanaagsan tahay, oo Ilaahayna uu kugu qabsan doono beri, kuguna cadaabi doono khiyaanadan weyn aa suubisay. Waa guursan kartaa, laakiin ma ahayn inaa anagana dayacdo, ma ahayn anaga in shaqo inaa maqan tahay iskaga dhigto, anagana halkaan xanuun iyo murug maaragtay iyo cidlo ee nagu qabsato. Runtii waan ka xumahay. Qoraalkii aan u qoray isku markii ninkii aan iisoo jawaabi jirin ee si walba aan u wacay oo aan dhihi jiray cunugaaga wuu xanuunsan yahay, aanan iisoo jawaabaynin. Markaan dhahay inaa xaas qabto waa ogahay, si deg deg igu soo wac. Markaan ka qabtaa waxaa ku dhahay si walba aan kuu soo waco, si walba aan fariin kuugu soo diro, aan ku dhaha war ma nabad qabtaa, cunugaagiyaa tacbaanah, aad arkaysid aad macnaha ay iisoo jawaabaynin. Markaa hadda runta kuu soo qoray horaad ka soo ordaysaa. Markaas wuxuu igu dhahay oo hadda inaa aniga been iga sheegto miyaa bilowday? Wax beenay kaama sheegin aan ku dhahay, mana ku dhahaayey qofka ii sheegay ma garanayo. Walaashaa ayaa isoo wacday, iidaana ii sheegtay inaa adigu guursatay, dhammaan familkaagana ay og yihiin. Waxaa iga soo dheeraysay walaalahay ee meeshaan gooniga ah ii soo dejisay aana cidna ka garanaynin. Waxay tahay in adigu iska guursato, nolol iska suubsato, anagana maalinta aad doonto oo keliya aanoo timaado. Laakiin kuma dhahayo guriga waa ka ordaayo, waa ka dhaqaaqaa, laakiin Ilaahay ayaan kugu dayey, waxaa nagu suubisane Ilaah ayaa kaa goynayo. Wuxuu igu dhahay aniga adig fadhiyan ku wada hadlaynaa, waan ku imaanaya. Ninkii isbuucii, labada isbuuc, bishii maqnaan jiray, runtii markaan salaada maqrib tukaday uu yimid. Qolkuu galay, uu soo qabaystay, fadhiguu soo fadhiistay. Ilmuhu wuxuu dhahay baxa qolkaas aada, anigoo ii wacay. Waan soo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay runtii aniga waxaa xaqiiq ah inaan guursaday, laakiin shalay waxaan ku dhahay shaqo ayaan ku maqanahay, sanad kadibna mar raba inaan shaqeeyo. Adigu guurka markaa maqashay wixii aan kuu sheegay oo dhan waa ilowday. Waxaa ku dhahay oo hadda inaa guursatay waa wax sax oo xaqiiq ah soo maha? Haa. Shaqada iyo beenta maxaa igu sheegtay? Wuxuu yidhi horta aniga adiga laba qof oo si wanaagsan nolol wanaagsan ku nool ayaan ahayn. Waxaan ahayn laba qof oo isjecel iskuna kalsoon. Aniga saddex awlaad ah ayuu Ilaahay ii kaasiiyey. Mar walbana waxaan jeclahay nolol qurux badan oo farxad ah inaad ku noolaataan. Gurigaan aa arkay sidaan kugu gaday ma taqaanid, waayo shaqada aniga aan ku shaqeeyo, noloshaan aan idiin suubiyo iyo gaariyaashaan aan wadanno kama badna runtii. Laakiin anigu waxaa jirto gabar caddaan ah aan la socdo. Gabadha caddaanka aan la socday ayaa waxaa go'aansaday inaan guursado si dhaqaale aabbaheed ugu dhinto aniga aan u helo. Saas darteed aan u guursaday. Anigu gabarh Soomaaliya kulama guursan, gabarh Soomaaliya oo kula xifaaltamayso ma guursanin. Gabarh caddaanaan guursaday dhaqaalo leh. Waxaana rabaa dhaqaalaha iida aan ka helo inaa idinka noloshiina midda ugu wanaagsan aan ka dhigo. Iska daaya halkaan guri aa ku leedihiin, waxaan rabaa Afrika xataa dalkeeni inaan guryo ka gadanno. Marka aniga xumaan uma guursanin. Markaasaa waxaa ku dhahay oo maantay gabar caddaanaan guursaday, gabarh Soomaali kulama guursanin, maalinta ila fadhisaa inaa gabar caddaana guursato, anigu waxaa iga qiimo badan inaa gabar Soomaaliya guursato.
Guurka kuuma diidani, laakiin inaad dhaqaale naag ku aado, ku guursato, haddana aanan Soomaali ahayn, kugu dhaqan ahayn, laga yaabaa xataa kugu diin inayna ahayn, miyaa dhaqaale darteeda u raacday? Maxaa inaga maqnaa? Nolosheena waxay ahayd mid wanaagsan, isku faraxsan, xaas wax walba adiga aa rabtid kuu yeesho. Aniga maxaan kaa hagray? Daacadaan kuu noqday, waxbarashadeediyaan kaaga haray. Adiguna maantay gabar Soomaali ah kulama guursanin, naaga caddaanaan kula guursaday, miyaa ila hor imaanaysaa? War gabadha Soomaaliga ah aa ii qiimo badan ee qof Soomaaliya aan garanaya ah. Laakiin ninkayga gabar aana isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn ayuu ninkaygii haddana iga raacay. Inaad gabar Soomaaliya iga raacdid, aa noo dayacdid, ayaaba iga qiimo badnaa in gabar caddaana aa noo dayacdo. Runtii waan ka xumahay. Wuxuu igu dhahay, dhegeyso, adigu ana xaaskaygaa tahay, aniga adiga igama aqli badnid. Wax alla waxaa ku faro waa inaad suubisaa. Waad u baratay mar walba inaan ku tuutuugo, mar walba inaan wax kaa dhaadhiciyo. Xilligan waxa ka dambeeyo aniga adiga waxba kaama dhaadhicinayo. Waxaan kuu sheegaa, gurigaaga dhaqo, waxaa tahay xaas la qabo. Aniguna haddaan saddex guursaday, haddaan afar guursado, wax shaqa a ku leedahay male. Waayaha ku dhahay, waa guursan kartaa, caddaan, Afrikaan, madow, middaa rabta guurso, laakiin xaqii aabbanimo carruurtaadaa kaa helaan. Aniguna ninkaygaa tahe, xaqa aan kugu leeyahay aan kaa helo oo xaqa inoo sin. Waayahay, anoo gabar Soomaaliya walaashaa ah, miyaa xaqa iga badinaysaa gabar kaloo caddaan ah? Markaasuu igu yidhi, laakiin ogow, adiga aniga ayaa wax iga sugtaa, laakiin aniga iida ayaan wax ka soo qaadaa oo adiga ku siiyaa. Bal eegu igu yidhi, naag Soomaali ah ee la qabo, nolosha adiga a ku nooshahay ku nool, guriga adiga a ku nooshahay, ma aragta naag Soomaali ee lagu qabo? Qofka lacagta haysto waa inaa qiimaysaa, aa ixtiraantaa. Markaasaan ku dhahay, oo maanta jacaylkii iyo wanaaggii inaga dhexeeyey ma lacagaa ka dooratay? Markaasuu igu yidhi, oo jacayl ma soconaa lacag la'aanteeda? Markaasaa ku dhahay, anigu shalay ma lacagaan kugu soo raacay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii nin shaqaysta aanan ahaan lahayn, adigu iska daayay, walaalkaa xataa gabar ima siin lahayn. Markaasaan ku dhahay, waan ku ixtiraamnay qoyskeena haddaan nahay, walaalkay iska baddaa, madaxa ayuu ku saartay. Halkaana hadda walaalkay ma joogo, hadalka walaalkay ka bixi. Waa saxuu igu yidhi, haddii aniga aan shaqaysan lahayn, walaalkaa ima uu kaa siiyeen, adigana ima oggolaan lahayn. Maantayna dhaqaalihii dhaqaale ka badan inaan raadsado, anigaa noloshayda aqaano, adigana iima talisid, xaas la qabaa tahay. Haddaa saa ku noolaan karin, maalinta aan rabo gurigayga aan imaanayo, maalintaa rabo aan ka maqnaan, haddaa ku noolaan karin, madaxaaga diyaaraa u ahay, waana bixi kartaa. Afka gacanta saartay, hadal wuu iga soo bixi waayey. Wiilkii wanaagsanaa ee ixtiraami jiray, ee qadarin jiray, ee maaragtay farxadda aan ku wada noolayn ayaa hal mar isbedelay. Oo maanta intay la soo fadhiistay, hadal walba oo qof lagu dhaawacayo midka ka xanuun badan, dharkiisuu gashtay, wuu baxay. Waa ninkii hadda yimid, inuu intaa i dhaho oo keliya ayuu u yimid. Intaa hadduu i dhahay, wuu baxay. Waxaan go'aan ku gaaray inaanan familkayga weli wax u sheegin, inaan maaragtay sida uu jecel yahay ninkayga aan ugu sabro. Waan sabray, gurigaygaan iska joogay, cidna waxba uma sheegin. Awal hadday ahayd 2 isbuuc iyo bil, waxaan arkay 3 bilood inuusan imaanin, laakiin biilka ilmihiisa uu soo dirsanayay. Markaan sanad ku nool nahay nolol aan laisku faraxsanayn, aniga aan isleeyahay gurigaaga iska dhaqo, oo afka aan taagayo oo waxaan suubiyo aan garan la ahay, familkaygana aan u sheegaynin, oo familkayga hadday soo wacaan, shalayuu baxay iyo saakuu baxay, shaquu jiraa le aan leeyahay. Sanad ayay tii noogu dhammaatay. Sanad markay noogu dhammaatay, waxaan arkay ninkaygii oo aana biilka xisaabtiisa weligii aan isugu imaanin. Waktiga uu biilka noo soo diraayay aanan isagoo ku jirto akoonkayga maya, aanan ma aragtay weligii aan dhihin biilkii aaway. Waxaan arkay bishiioo socoto, gurigii waxba aana oolin, firinjeerkii eber yahay. Inaan maaragtay wacoo aa dhaho, noloshaydii guriga wax yaala ma leh, lacagtii biilka inoo soo dir, u dhaho markaan rabo anigaa soo diraayo. Runtii way igu adkaatay noloshii. Ninkii 6 bilood wuu maqan yahay, biilkii wuxuu bilaabay inuunan maaragtay soo dirin. Anigii waxba ma hayo, qof shaqeeya ma ihi, qof hore wax u keedsada ma ihi. Oo shalay markii oo hore wuxuu isiin jiray Dee hadda markuu isbedelay oo biilkii si saxa uu u dhiibaynin oo anigana aan la xisaabtamin, wixii bannaanka loogu baahdo maaragtay aan keedkayga ku bixinayo, keedkayga waxba igu jirin, oo haddaan wacane uu hadal wanaagsan idhehaynin, waxna soo diraynin, oo ilmihiina maaragtay noloshii ay isbedeshay. Waxaan wacay hooyo, waxaan ku dhahay, "Hooyo, lacag $1000 u baahanahay oo deen, ma kaa helaa?" Hooyo haya igu dhahday, waa kuu soo diraa. Hooyaa ii soo dirtay lacagtii. Markay dhamaatay, inteen kaloo aadah, haddana hooyaan wacay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, $1000 kale oo deen ah ayaan u baahanahay." Way ii soo dirtay hooyo. Kadib maalinta ku xigtay soo wacday, waxay igu dhahday, "Gabadhaydiyey, weligaa inta lagu qabay adigoo wax raadinaya ma arag. Hooyo, maxaa isbedelay? Oo wiilkaygii ayaa shaqooyinkii dhan ka soo fadhiisteen. Hooyo, maxaa isbedelay? Bal ii sheeg." Waxaa ku dhahay, "Hooyo macaan, runtii wax a kuu sheego ma aqaano, laakiin mar dhow anigaa kuu imaanayo hooyo, markaas ayaan kuu sheegayaa." Isagaan fariin u diray, weli isagoo maqan, aanan imaanaynin, biil soo diraynin, ayaan ixtiraamaya. Waxaa ku dhahay, "Waxaan rabaa aniga ilmaha inaan baxno oo hooyo aadno." Wuxuu ii soo qoray, "Haddii aad doontid waa bixi kartaa, haddii aad doontidna waa joogi kartaa." Waxaa ku dhahay, "Runtii aniga weli waan ku ixtiraamayaa, waan ogahay adiga inaa ixtiraamin, waa ogahay inaa iqadarinaynin. Sidaasay tahay, adigoo wax walba aan kugu lahaa xaq aadan isiinaynin, ilmahaaga xataa aan siinaynin, oo aniga maanta deen ilmaha aan u raadinayo, ayaa haddana waxaa ku leeyahay inaan fasax kaa qaato oo aan hooyo aadaan rabay. Inaa ifasaxday keliyaan kaa codsanaa, Ilaahan kugu dhaariyey." Waayihuu igu yidhi, "Bax." Sidii aanay ilmihii ku soo baxnay, hooyaa u imaaday. Runtii hooyaday markayna aragtay sidaan isku beddelay ayay garatay hooyo inay dhibaato jirto, laakiin hooyo weli uma malayso in maaragtay wiilkii iyo aniga caqabad saa'ida ayna dhex taalay. Waxay u malaysaa in noloshii culays u yimid. Waxaa ku dhahay, "Hooyo, bishii toddobaad ayaa ii bilaabatay oo ninkayga uu guriga imaanin, biilkii wuu naga jartay hooyo. Runtii hooyo, sanad iyo 7 bilood aniga ninkayga xaaladdeena Ilaahayaa og. Hooyo, haddaa xaqiiqda kuu sheego, shaqaa aadayo igu yidhi, magaalo kaleu na geeyey, waa taa ogeyd. Runtii isbuucii maruu noo imaan jiray, 2 isbuucoo isku beddeshay, 2 biloodoo isku beddeshay. Hooyo, 7 bilood ninkayga guriga ma imaanin. Ugu dambayntiina hooyo biilkii xataa wuu naga jartay. Sidaasaan deen hooyo kuu soo weydiistay." Markaasay ugu tiri, "Hooyo, maxaa ku dhacay?" "Hooyo, aniga shaqaan aado igu yidhi, oo waxaan rabaa sanadkan sanadka ugu dambeeya aan shaqaalo noqdo inaan noqdo. Hooyo waa aaminay, laakiin hooyo waxaa dhacay in naag uu guursaday, anigana aa ogeyn. Runtii waxaan telefoon inaan wuxuu iga qabanaynin. Maalin walaashiisaa isoo wacday, cunugii weynaa xanuunkiisaan u sheegay. Markaasay igu tiri, runtii nin markuu naag guursado inuu isbedelayo waa ogaa." Markii aan arrintii la yaabay ee gabadhii ii sheegtay ee aan maaragtay fariin u qorayna uu isoo wacay. Ugu dambeyn wuu yimid, wuxuu yidhi, "Waa qabaa weli, naag Soomaali ma qabi, naag caddaanaan qabaa. Haddaa gurigaan joogaysid joog, haddii aad ka tegaysidna adiga waay." Anigan inaa gurigayga hooy iska dhaqdaan go'aansaday. Muddo sanad waxaan isaga sabray. Haddana wuxuu bilaabay inuunan imaanin. Awal waqtiguu doonu imaanayay, biilkii naga jarto. Hooyo nolosha sidaasay isku beddeshay, arrintaasaa jirto. Hooyo waxay dhahday, "Hooyo, ma aqaana wiilkii wixii ku dhacay, wiil wanaagsan uu ahaa. Anigaa hooyo wacaayo oo la hadlaayo intaana walaalkaa u sheegin." Adigu ugu dambeyn hooyaa wacday, waxay tiri, "Wiilkaygii see tahay?" "Waan fiicanahay hooyo." "Carruurtii iyo xaaskaagiyaa imaadeen oo halkaan dhibaataysane, hooyo maxaa dhacay? See wax u jiraan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Gabadhaadii soo kuuma joogto? Hadday doonto ha joogto, hadday doonto gurigii ha dhaqato, aniga hadda uma soo socdo. Wiilkaygiioo aniga hooyadan ahaa ixtiraam iyo qadarin aa naga dhexeeyey. Wiilkaygiioo maxaa dhacay? Maxaa dhibahoo jira? Hooyo, ii sheeg, hooyadaa ahay, bal gabadheyda hadday qalad kaa gashay si aan ku xaliyo." Runtii wax dhiba ma jiro, laakiin aniga gurigeyga iyo aniga nolosheyda sidaa doona anaa yeelaayo. Hooyo telefoonka ku damiyey. Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, ninkii waalidnimoba ma ixtiraamoyo. Hooyo, maxaa dhacay? Ninkii balwad miyuu bartay?" Wallahi hooyo, waxaa ku dhahay, ma ogi, laakiin inuu naag caddaanee guursado ii sheegay. Wallahi hooyo ma aqaanaa ku dhahay inuu balwad bartay in kale. Hooyo, anigana 7 bilood maba aragba ninkii. Hooyo walaalkay wacday, waxay ku tiri, "Wiilkaygii oo arrinaa jirtay, bal guriga imow." Wuu yimid walaalkay, arrintii hooyo u sheegtay. Waxay tiri, "Arrintaasaa jirto, walaashaa waatan way dhiban tahay sanad iyo 7 bilood, ninkii xaaladdiisa sidaasay noqotay. Anigaa wacay oo si wanaagsanna ilama hadlin, telefoonkana wuu igu damiyey." Wuxuu yidhi walaalkay, "Walaashaydii anigaa la hadlaayo, laakiin waxaan rabaa markaan la hadlaayo adoo gurigaaga dhaqanayo inaad maaragtay aan la hadlay. Abbaayo, waa ku wadaaya, beri isdiyaari, Gurigaasaan ku geenayaa abbaay, wax walba oo dhaqaalaa u baahan tahay isaga ha weydiisanin, anigaa walaalkaa ah, anigaa ku siinaayo, arrintaana way xalismaysaa, gurigaaga maaragtay dhaqo. Waayaha ku dhahay walaalkaygiio. Subaxii walaalkay wuu ina kaxeeyey, gurigiiuna geeyey, waxbuu noo soo gadgaday. Wuxuu yidhi, walaashay biil ahaan meeqaa u qaadanayseen? Waa u sheegay. Isku markaa akoonkaygu kusoo shubay. Wuxuu yidhi, anigaa kuu jooga walaashay, adiga iyo ilmaha anigaa abtiga ah u ahay, anigaa idin biilaayo, halkaan joog. Aniga gabaraa soo carootay ee gurigaasay jirtaa dhan way dhibaysaa walaal. Wax walba way iska dhammaan doonaan, si walba ay u dhammaadaan, laakiin gurigaaga dhaqo. Waayaha ku dhahay walaal. Walaalkay wuu wacay, wuxuu ku yidhi, warniyow arrintaasaa soo yeertay, ninka ragga wuu guursan karaaye, maku dhahay maanta maxaa u guursatay, nin ragaa taa waa guursan kartaa, laakiin walaal dee labadaada guri nin isku dhaqdo oo labadii guri u cadaalad faro noqo. Walaashay shalay si sharaf lahaan kuu soo siiyey, si sharaf leh u dhaqo.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.